Ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta shalay kulan la yeeshay wakiilo ka socda beesha caalamka, ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada ee ka maqan kulamada wadatashiga qaran ee doorashooyinka inay kasoo qayb galaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Waxaan mar kale u xaqiijinaa shacabka Soomaalida iyo saaxiibada caalamka in dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u tahay doorasho dalka ka dhacda sida ugu dhaqsaha badan, si waafaqsan heshiisyada doorasho la xidhay hore loo gaadhay, wadahadalna lagu xaliyo madmadowga jira." Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in miiska wadahadalka lagu xaliyo wax kasta oo lagu kala aragti duwan yahay si loo gaadho isfaham la xidhiidha doorashada degdeg ku dhacda. Hadalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imanaya xilli weli madaxda dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland ka biyo diideen ka qaybgalka kulanka guud ee la doonayo in xal lagu gaadho ismariwaaga doorasho, iyaga oo ku xiray shuruudo dhowr ah oo aanu cuntamin madaxtooyada Soomaaliya. Wanaji Cabdicasiis Maxamed, wararka Bulsha TV.
In shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh.